Xajulmabruur waxa weeye saddex arrimood xajka laga helay. An yakuuna khaalisan lilah, Ilaahay dartiis waa inaad u xajinaysaa ee aynan ahayn dadku waayahan aad bay kuu soo fiirfiirinayaane, bal Kacbada kala soo hadal, bal xagga intaad tagtid waxoogaa isku soo sawirtid oo dharkaagii qaadatay caddaa, ha lagu yidhaahdo war ninku waaba roon yahaadee, war ninku waa isbeddeladee, xagga kala soo hadal, isku soo sawir, dalxiis ahaan u soo fiiri, soo fiirfiiri meesha. Xajkan qofkaan uu baxahayaa waa ikhlaas lilaah. Ganacsi wuu samayn karaa isagoo xajinahaya, laakiin xajka iyo cibaadada uu gudanayo istustus kama ahe, waa dar Ilaahay, muwaafiqan lisunnati rasuuli illah. Markuu meesha tegey oo uu xajinahayana sunnadii Nebi Moxamed buu waafaqay, kama weecan, bidca lama imaanin. Dad badan baa markay xajka tagaan inkaari oga dhacdaa, markaasay qabriga nebiga intay tagaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayay baryahayaan oo tuugahayaan oo u dhawaaqanayaan oo weydiisanayaan wixii la rabay Alla in la weydiisto. Markaasay ku wareegahayaan meelo aan wax fadli aan loo sheegin, meel ay xarig ku xidhanahayaan iyo meel ay salaad ku tukanahayaan iyo meel ay fadhiisanahayaan iyo meel ay taataabsanayaan. Bidco fara badan bay soo xambaarsadaan, beydka Ilaahayna la tagaan. Waa arrin khatar ah. Qofku waa inuu beydka Ilaahay markuu aadayo uu fiiriyaa sharciga Ilaahay, maxaa Ilaahay raalli ka yahay, muxuunan ka ahayn, cibaadadan see ugu fiicanoo loo gutaa oo bidcada uu ka ilaashadaa. Muwaafiqan lisunnati rasuuli illaah. Hadday dar Ilaahay kaa tahay oo sunnadii Nebi Maxamed ay waafaqday, wa kaanat nafaqatuhu min kasbin xalaalin tayib. Nafaqada iyo hantida aad bixinaysid oo aad ku xajinaysaa waa inay tahay kasab xalaal ah oo tayib ah, waa inaad ku xajisaa. Waxaa laga yaabaa inaan loo aabadayin, haddana ayba gaartay dad fara badan xoolo xaaraan ah oo laaluush iyo boob iyo khiyaano iyo ribo ku soo galay inuuba la raadinayo si ay ugu xalaaloobaan, bal ka soo xaji. Oo wa isleeyahay haddaa qayb ka mida xajka la aadid wixiiba waa xalaaloobayaanba. Kasabka aad ku xajinaysid iska hubi, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay wax aan tayib ahayn ma aqbalo. Ilaahay waa ayib, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo. Hantidaada ilaasho aad ku xajinaysid, iska ilaali, yaynan xaaraan kaa soo gelin. Intaa markuu isku darsaday oo meesha uu tegey, amaalkiisu waa janno. Xajkiina markuu joogay wax alla wixii ma'ham iyo dembi ahaa waa iska ilaaliyey. Xajkaasi insha Allaahu wuxuu soo laabanayaa isagoo sidii hooyadiis ku dhashay ah. Fadaa'ilka xajku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah min acdami asbaabi alghina, asbaabta haninimada iyo hantida iyo xoolaha lagu raadiyo waxaa ka mid ah xajka. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Waxaa israacraacisaan xajka iyo cumrada, aada oo joogteeya oo aada, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Qofka waxay ka cirdaynayaan oo ka fogaynayaan oo ka cayrinayaan faqriga iyo dembiga. Imise qof intuu xajiyey oo Ilaahay soo bariyey oo wax weynba aan haysanin, maalintuu soo laabtay Ilaahay dubbo ugu dhiftay oo hani uu noqdo, maalqabeen uu noqdo. Xoolaha markaa la raadintooda iyo kasbi xalaala iyo haninimo waxaa lagu raadiyaa masaakiinta iyo riximka oo laga xariiriyo iyo xajka iyo cibaadada lagu raadiya oo loo aado. Ilaahay baa loo baryaa subxaana wa tacaala. Acmaashaas xajka waxaa muhim ah, qodobka ugu sii muhiimsan waxa weeye qofka doonaya inuu xajiyo inuu cilmigeeda leeyahay. Dad badan baa waxaa ku dhaca ayagoo hantidii bixiyey oo wakhtigii bixiyey oo meeshii jooga, wax ka xaaraana iyo wax u xalaala iyo wax ku waajiba iyo wax u sunno ah midna inayna aqoonin. Markaasaa qaarkood waxaa dhaafay rukniyadii waaweyn oo arkaantii xajka ayaa ka baaba'day. Qaar baan aragnay aan Carafaba istaagin. Maalintii Carafo la aaday oo dadku ay dareereen ayay guriga iskaga laabteen. Markii Carafo ay soo dhammaato, maalmo kabacdi la weydiiyey maxaa kugu dhacay, la yidhi hadda dadkiioo dareeray baan arkay, aniguna ma taqaana waa iska nastay, maxaa la iska rabay meelaha miyayse ku dham.
Maba u joogtaba Carafo waxa ay tahayba ma fahamsanaba. Qaar baa 7 jeer dawaafkii ahaa 3 iyo 4 markay marayso tuu iska daba wareega, iska baxo, iska tego, aan warba ka hayn, oo ku odhanahaya 3 baan dawaafay, waa wadi waayey, waa iska soo tegey. Sidaasaa jahligaasaa wuxuu keenayaa marka qofkii fadligii xajka iyo qiimihii uu lahaa iyo wax badan inay dhaafaan. Waa in qofka xajka aadayaa hadda uu bartaa oo muxaadaraadka xajka ka hadlahaya iyo rasaa'isha yaryarka oo ka hadlaysa iyo meelaha dowlaadka lagu dhigayo xajka ka hadlahaya waa inuu.